Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay malaaq cusub oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Golaha wadatashiga iyo horumarinta Geedfada ee beesha Eelay ayaa maanta ku dhawaaqay ugaaska guud ee beesha oo loo caleemo saaray inuu noqdo Malaaq Cabdirashiid Xasan Cali Shaarshaar. Xildhibaano bulshooyin ka kala socotay xaafadaha Baydhabo ay ka kooban tahay iyo aqoon-yahano ayaa maanta ka qayb qaatay munaasabadii loogu dhawaaqayay in ugaaska guud ee beesha Geedfada uu noqdo Ugaas Cabdirashiid Xasan Cali Shaarshaar. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay ugaaska, iyagoona ugu hambaliyey xilka cusub ee loo dhiibay.
Arrintuma ka gunaanadena dire anaata marka ma in roogsaday, wayn roogsaday intii ana shaaciya nankii afhayeenka oo odayaalka dhaqanka ama kala malaaqa guud ee beelun iyo inkasti in iyo maaragne arrimoogaas lahankahi horseed usunkuhaada oo malaaqa guud oo beelo Geedafada runtiina lagu dhawaajiyey qoob waajibaad shay gudud waayo haddana tolkale intaal iyo dadkii maaragne arrimooma suubi, laakiin geeka may una maaragne ee mahaytuusa inta ka shaaciyaane lama shay. Walaalogayn reer Booraad iyo reer Naasi oo sharafta leh oo antanii la fadhiya, walaalayaalow, arrimoogaynona ha ku wada hadalnay shaacintayna geekuna shaacayo aynona noo kula warqabtaan malaa qoraan injari oo deegaanku ley roogi ama Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr roogi.
Inay muwaafaqo jirto waxaad ku garanaysaa nin meesha aan joogin ayaa la yidhi waa la doortay. Marka iyadoo magaalada dhexdeed nin lagu doortaaba laisku qabsan jiray. Marka inaad ku guulaysataan nin maqan inaad doorataan, aad isku raacdaan, runtii waa wax aada loo soo dhaweynayo. Ka aqoon-yahan ahaan, sidii saaxiibadii hore ay sheegeen, waxaan markhaati ka nahay in aad doorateen nin la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cali oo ku magac dheer Shaarshaar.
Ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, iyagoo kula dardaarmay in malaaqa uu cadaalad falo ummadda uu hoggaanka u qabtay.
856dii waxaa jiray nin la yidhaaho Kuusow Eedan, Buur Hakaba deganaa, asaa beesha Geedifado maamuli jiray waagaas. Waxaa dhici jiray marka dad qaxootiga soo galay oo dagaaladii Maxamed Cabdulle Xasan iyo abaarihii ka soo tagay oo dalkaas soo galay. Dalkana waxaa jiray dagaalo lala dagaalamayo Booran iyo Wardaay. Dagaaladaasu marka culays saari jiray, maadaama nin malaaqo weyn uu ahaa oo xukunka isaga haysta.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.